Haddii 24 saacadood madax lagaa dhigo?
Madaxweyne.
Yes, maxaad kulanay? Waxaa jiray social media eri aad iyo aad haystay, nin fiqiir ha guursanin, maadaama adna ragga aad ku jirtay, fikirkaas siduu ku leeyahay? Ma jiraa qof social media aad ka tagtay? Ma jirta hees saameyn gooni ku walaaliyo?
Ani ahaan.
Kule hees buu iska jecel yahay, ma garata?
Yes.
Dhanka heesaha ma jirta hees adiga si gooniya saameyn ku leh? Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital. Caawi barnaamij cusub, barnaamijkiisa wala magaciisa waxaa la dhahdaa Run Ka Sheeg. Wixii lagu weydiiyo, qof walba oo barnaamijka kusoo casuumay, su-aal walbaan weydiino run ayuu ka sheegi doonaa. Caawi barnaamijkeena waxaa ku martiya oon kusoo casuumnay Qooqaaga oo inta ugu badan taqaanin. Qooqaaga, kusoo dhow Dhambaal Digital.
Aad baan ugu dhawahay Dhambaal Digital. Dee maaha markii koowaad Dhambaal Digital, kolley xagga waraysiga waa kow, laakiin xagga dubistan aad anagu Dhambaal isugu naqaanay, xagga waraysigana waan isugu soo gudubnay. Aad baan u salaamaya asxaabtaada iyo taydaba.
Inta la isbarin Dhambaal maxaad ka aaminsanay marka hore?
Dhambaal? Dhambaal Digital. Wallaahi dee Dhambaal anigu xagga waraysiga iskumaanaan ogeyn, laakiin xagga duubista ninka dhalinyarada shida dee daaraadamiyaan ku aqaanay.
Thank you, sir. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Run Ka Sheeg.
Wa.
10-kaa su-aalood ku hor yaala, hortaada yaala, su-aal walba lambarba lambarka soo guursatay su-aashiisa ku weydiinna, adna si daacad ah iyada ugu jawaabsa.
Waan kartay.
Soo diyaar mati?
Yes.
Waayo, barnaamijkan ayaa iska bilaaban doonaa. Soo qabsa su-aashaada koowaad. Lambarkee soo qabsan kartaa salo?
Meesha wanjal baa ka socda, bismillaah.
Wankaas ka bilowdo.
Wan baan ka bilaaba.
Waay, su-aasha koowaad waxaa odhanaysa: TikTok inta ku jirtay maxaa kuwa la yaabnay?
TikToka intaan ku jiray waxa igu la yaabka badnaa ee aan arko, wallaahi dee qof aanu aqoon u lahayn oo aanu garanaynin oo wuxuu gale iyo wuxuu gudatoona aanu aqoonin iska saaran oo caayaya oo sariiran oo dee maba aqaan qofkan, isku level ma nihin, isku mid ma nihin. Median ku arkay de haddaan wax ka bixinayana de wax wanaagsan baan ka bixinaya, haddii kalena waan iska dhaafaya. Laakiin waan nacebahay, hebel baan nacebahay, mana arki karo. TikTokiisina wuu iga soo horbaxaya, waan follow garaynayaa, commentkana cay baan ugu qorayaa. Wallahi qof aan aqoon isku level isku daba xoqayo oo dee sida geed maraa ku baxay oo kale baan igu la yaabadna waxaan TikTok ku arko.
Soo ma?
Ah.
Waay, bartaasa kaga gudbinaa. Su-aashaada labaad, talo lambarkee soo qabsan doonta? Waay, lambar 6 baad soo qabsatay. Waxaa ku odhanaysaa lambar 6: haddii 24 saacadood madax lagaa dhigo?
Madaxweyne.
Yes, maxaad qabanay?
24 saacadood gudahood?
Haddii la odhaa waddanka maamul, maxaa qabanay?
Horta lambar 1, masaakiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha leh ee duruufaysan dhinac kastaba, ama kuwa doox jooga ama kuwa meel yarkaba ku iibiya ama kuwa qudaar ku iibiya ha noqdaane, dadka danyartaa ee masaakiintaa baan lambar 1 horta wuxuu qaban lahaa. Lambar 2, xagga diinta ama madaariis ama masaajido ayaan aada ugu deeqi lahaa. Marka saddexaadna waxaan samayn lahaa, dhalinyaradan waxaan siin lahaa xorriyad. Waxa la yidhaahdo wax allaala iyo waxay doonaan ha galaan ha gudaan, dhalinyaradan xorriyad siin lahaa, free bird galo dib u qur-aanka ka dhigi lahaa. Marka jujuub iyo daba orod iyo ciidamo hoos dhig iyo no ciidan aniga madaxweyne ahaan aniga ii shaqeeye mooye oo aniga dee gaar ahaan staff ahaan ii ilaaliye mooye, ciidan kaleba ma shaqeeyeen, iyo mid xuduudda ilaaliye mooye, ciidan kaleba kama shaqeeyeen dalka gudihiisa.
Wada fasixi.
Waan fasixi lahaa, waxaan kaga dhigi lahaa free bird, dhalinyaradu ha baashaasho. Dee daaraadamiya Dhambaalla waa joogaan, waxaan odhan lahaa duubu waa sida.
Aad waay, su-aasha saddexaad ka gudubno. Soo qabsan lambarka ku xiga.
Mid kale.
Aad iyo
Bismillah.
Waay, number 4, ma jirta hees saameyn gooni ku walaaliyo?
Ani ahaan.
Kule hees buu iska jecel yahay, ma garata?
Yes.
Dhanka heesaha ma jirta hees adiga si gooniya saameyn ku leh?
Ha, ani ahaan, Subeer ahaan, hees aniga ii gooniya waa heesta, horta heesaha hooyado dhanba Kulli heesaha hooyada oo dhan ba aniga dareen igu leh, laakiin heesta hooyooyinka waxaan aada ugu jecelahay oo mar kastana aanan dhegeystaa, mar kastana aan la ilmeeyaa, heesta tiraahda: "Adhaxdiyo oofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aamina naftayday, ha aafoobin hooyo, hoygii hoygii adduunkay, nolosha aayaheeday, hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo." Heestaas aniga dareen gaara oo aada iyo aada igu leh, habeen iyo maalin baan dhegeystaa.
Way, su-aasha saddexaad ka gudub, su-aasha xigta. Waay, laba saddex. Ma jiraa qof social media aad ka tagid?
Fanaan ma fanaanad ma nin ma naag?
May, qofku doonaa qof caan.
Mediahum ha ku jiro. Meesha doona caana ka noqday.
Aad iyo aad.
Qof social media ku jira oo aan respect u hayo, kolley dadka o dhan respect baan u hayaa, laakiin qof walba qof baa u gaaraa jira.
Aad iyo qof waxaa jira uu iska
Ha, ama labis ha kaga daydo, ama sharaftiisa ha ku raaco, ama dariiqu maraha ha maro. Qofka social media aan ugu jecelaan ugu taageero, qofka social media ugu jira, degdeg waa camal shaydaan. Dad baa jira bilaa respectiya, laakiin anigu aan respect u hayo, aan taageero. Laakiin qofka ugu respectiga badan leh ee aan ugu taageero social mediaha oo inanta la yidhaahdo Qalanjo Soomaali.
Qalanjo.
Soomaali.
Aad iyo xagee joogtaa?
Inantaasi waa inan inta u badan Nairobi iyo Muqdisho, laakiin gaar ahaan kasoo jeeda reer Puntland.
Aad iyo
Inantaasaan aada iyo aada u jecelahay. Waa gabadh dadnimo leh, aqoon leh, sharaf leh, sumcad leh. Aada iyo aad baan inantaa u taageera, aada iyo aad, 100% inantaa respect baan u hayaa.
Aad iyo bartan ayaan islaami doonaa.
Aada u weyn.
Kuwii daawan doonta barnaamijka. Waay, su-aasha xigtana gudbina, soo qabsan lambarka. Waay, lambar 7, lambar 7. Haddii lagu odhan lahaa amaan hablaha Soomaaliyeed, maxaad ku ammaan lahaa?
Hablaha Soomaaliyeed?
Aad iyo aad.
Horta hablaha Soomaaliyeed halkoodaan ku salaamayaa, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dabadba. Dee halkooday horta ku ammaanan yihiin, laakiin hablaha Soomaaliyeed waa hablaha Soomaaliyeed, waa hablaha adduunka ugu sharafta badan, waa hablaha adduunka ugu sumcadda badan, waa hablaha adduunka ugu meeqaamka badan, waa hablaha adduunka ugu qurux iyo muunada wanaagsan, waa hablaha ugu hanka iyo diinta iyo asturnaanta iyo quruxda leh, waa hablaha kasbaday in intaas oo billion dollars la duldhigo. Waa hablaha anigay dhalay ee adiga ku dhalay ee kuwayna daawanaya dhalay. Hablaha Soomaaliyeed kolley walow de kolley barnaamijyo kaleba ay socdeen oo dee la moodayo si kale, laakiin hablaha Soomaaliyeed hablo ka qurux badan waa koriya iyo kobciya iyo kibriya.
Aad iyo aad.
Dulqaadkeeda inanta Soomaaliyeed waxaa kugu filan keliya inta ay uurka kugu qaadayso, dulqaadka ay kugu qaaday ay kugu hayso oo keliya. Aabbuhu si raaxa leh ayuu hawshiisa ku gutaa mar kasta, laakiin hooyadu marnaba si raaxa leh kuma gudato.
Aad iyo aad.
Hooyadu, inantu waa ta kula dhalatay, waa ta ku dhashay, waa ta aad dhalayso, waa ta aad guursanayso. Hablaha Soomaaliyeed marnaba ammaantooda horta kuma koobi karo cod, kuma koobi karo barnaamij, kuma koobi karo suuro, kuma koobi karo gabay, kuma koobi karo hees, laakiin in yar baan hawada u marinaya hablaha Soomaaliyeed. Horta kow, hablaha adduunka ugu quruxda iyo muunadda iyo samcadda waa koriya, waa kobciya, waa kibriya. Waa saddex jeer xaq mudan, waa afar jeer xaq mudan, waa shan jeer xaq mudan. Hablo idinka qiimo badan oo idinka samcad badan oo idinka sharaf badan oo idinka meeqaan badan oo idinka dadnimo wanaagsan oo idinka dabeecad wanaagsan oo idinka diin wanaagsan adduunka ma jiraan.
Adduunka hablo idinka wanaagsan ama hablo ma soo koobi karo. Hablaha Soomaaliyeed haddaan helayo diamond baan dhakada wada saari lahaa iyo dahab. Haddaan helayo hablaha Soomaaliyeed dhammaantood diamond iyo dahab iyo luul ayaan dhakada wada saari lahaa. Laakiin maadaama oo aanay ina suurtagelinin, inaba qabsooninin, si kasta ay noqotaba aanay ii qabsoomeynin, qalbiga gacanta waa qolfoof, qalbigaan ka salaamay. Qalbigayga iyo hubbigayga waxa ku jirana waxa wax walba acmaalu biniya. Niyada waan idin niyeeyey, waanan idin hadiyeeyey hablaha Soomaaliyeed. Oka.
Aad iyo aad. Waay, su-aashaas bartaasa kaga bixinaa. Waay, soo qabso su-aasha xigta. Waay, number 2 waxay ku odhanaysaa: extaadii hore xagga fariin ugu dira.
Extaydii horta, extaydii waan jeclaa.
Waay.
Qof waliba qofkiisa ugu horeeya uu jecel yahay adduunka. Qof marka familkayga laga yimaado, extayda wax aan ka jeclaa adduunka oo mar la saaro may jirin. Laakiin waqtigu waa cajiib, oo waqtiga ama anigu aan xumaada ama iyadaa xumaatee, waqtigaana kala kaxiyey, waqtigaa halkaana kala mariyey. Marka waxaan leeyahay extaydii, haddaad halkan iga daawanayso, waxaan ku leeyahay: waa buug xasuustaado hilowgaagu beeraayo, si kastoo la ii baantay bogsan weyday ruuxdii. Ma anaa qof booskaaga heli karayay buuxsha, ma anaan bohoyoobin kulankiyo bilkhayrtaada.
Waxaa leedahay
Aad ban
qof booska ay buuxin kara ma jiro.
Ma jirto.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha xigtana guddi doona. Lambar 9 oo soo goosatay. Waay, su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: waxaa jiray social media erey aad iyo aad u haystay, nin faqiiraha guursanin. Maadaama adna raggaad ku jirtid, fikirkaas siduu ku leeyahay?
Nin faqiiraha gursanina.
Aad iyo
Maamaha baa odhan jirta halkaan rabay roob ma igu helay. Aad baan doonaya su-aasha inaan uga hadlo.
Aad iyo aad.
Ama faqiir ahaw ama taajir ahaw, nin waliba waa halku isdhigo. Laxduna halka lagu birayo ba isdhigtaa. Adduunka nin raga oo faqiiri ma jiro. Adduunka nin raga oo faqiiri oo aan waxbaba haysano, saboolo caydhi ma jiro. Waayo caqliga Ilahay wuxuu inoo siinay wax ku garanno, xooggana wuxuu Ilahay inoo siinay ku shaqaysano. Anoo xoog leh oo muruq leh oo lixdeeda lixaad i dhammaystiran yihiin, dee dadna waa dad caafimaad qaba, dadna waa dad aan caafimaad qabin. Nin lixdiisii lixaad u dhammaystiran yihiin oo leh faqiir baan ahaa, waxaan doonayaa inaan gabadh faqiirnimo ku guursado, adduunka kama dhacdo, caalamna kama dhacdo, dalna kama dhacdo, dabadna kama dhacdo. Soo mad garanin? Anoo xooggayga loo lixaadkayga loo shaqaysan karaya, adduunka rafaadka noloshaadu si ay raaxa ugu dambayso rafaad baa loo maraa. Si aad gabadh iyo nolol ugu noolaatana rafaad iyo raaxo, rafaad iyo nolol adag waa inaad usoo martaa. Waa in aad kasoo taxadirtaa oo aad usoo shaqaysataa qofka aad guursanayso. Yarad baan ka bixinayaa, sooriyaan ka bixinayaa, waxaan ka bixinayaa meher, waxaan ka bixinayaa, maxaan ku dhahaye, intaasoo wax. Waxaan guursanayaa qof dhan baa mas-uuliyaddiisii la igu wareejinaya. Way anoo qof nool mas-uuliyaddiisi la igu wareejinayo, hadhowta aan u dhahaa faqiir baan ahay, ma gasho caqliga. Anigu subeeraan raygaan aaminsanaya waxaa weeye: shaqayso, nin baa tahay oo xiniye isku yeel oo karti isu yeel. Adigoo nin ah baad odhanaysaa faqiir baan ahay. Anoo nin ah baan ahay, faqiir baan ahay. Faqiir dee shaqayso. Baadiye ka jooga xoolo dhaqda. Haddaad baadiye joogto xoolo dhaqo. Magaalada haddaad joogto baalash kabaa baalashee walaal, baabuurta maydh. 10 gaari oo shan gaari oo aad madho min $5 ku maydho, maxay noqonaysaa? Waa $25. Halkaa laga helaa? Xooggaygaan maalay. Adduunka dhididkaaga la xaaqsadaa dee. Nina kibir waxba kuma helo, naagina kibir waxba kuma hesho. Marka gabadh baan guursanayaa, iyaduna waxaa bixisa, anna aan wax bixiyo, waan kasoo horjeeda anigu. Gabadhu maynaysi ahaanteed dumarnimadeed oo lacag ay haysato sideeda u garato, laakiin anigu Subeer ahaan gabadh lacag kama sugayo weligay. Gabadh in ay lacag aniga isiboodgarayso oo lacagta aniga iga bixiso aan ku guursanaya iyada kama sugayo anigu. Ama qurba ha joogto, ama dal ha joogto, ama dabada ha joogto. Waayo raganimadeyda iyo xiniyahayga haddaan kaashan kari waayey oo xiniyahayga iyo raganimadeyda ay meel igeyn waayeen, Dee gabadh kale waxba ima keenayso. Dalqad baa gabadha sukaa keentay, soo maha? Berri waan isfuri karnaa, soo maha? Berrina yaa isboodgaraynaya? Maalin kasta ma isboodgaraynaya lasoo istaagaya? Waa inaan xiniyahayga fulaa, soo maha? Waa inaan ninnimadeeda fulaa, soo maha? Dee ninnimadaada iyo xiniyahaaga ful baan leeyahay. Nin kasta oo halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, xiniyahaaga iyo raganimadaada iyo kartidaada waxa aad ku soo jiidato ayuunbaa hadhowto meel ku geynaya. Fiqiir weeyaane raac iyo fiqiir weeyaan aan wax isku darsano, duni kama dhacdo. Walaal, shaqayso, nin baa tahay, xiniyaad leedahay. Mid baan ku leeyahay hablaha Soomaaliyeed. Horta haddii waxa aad laysoogu haystaa oo aada murug ugu jirtaa, hablaha Soomaaliyeed waxaa laga bixinayaa meherka 500 garaamo dahaba ma haysana laga cabanayaa, 400 garaamo dahaba ma haysano, meherka naga dhima. Haddii aanan yada ka bixin inan Soomaaliyeed, haddii aanan ka bixin 500 iyo 600 oo garaam oo dahab ayaan ka bixinaya. Hablaha Soomaaliyeed baan ka bixinaya 500 oo garaam, iyagaa u qalma. Waayo, adiga iyagaa ku dhalay, ku fooshay, soo maha? Oo urka kugu qaaday. Kuwa ina daawanaya iyagaa dhalo fooshay, anigana iyagaa i fooshay. Ka waxaa yidhi ee keenay iyo ta waxaa tidhiba iyagaa fooshoo dhalay. Hablaha u qalma 500 ee garaam ee dahaba, 500 baad sheegtay, 5 milyan oo boqol oo garaam oo dahaba bay u qalmaan. Waayo, kobciyaay, koriya, kobciya iyo koriya iyo kibriya iyo kaaligeliyaaba waa iyada. Taajirka yaa dhalay? Ma nin baa dhalay? Laba nin baa iska dhalay miyaa taajirka? Gabadh baa dhashay. Fiqiirka yaa dhalay? Mari baa dhashay? Gabadh baa dhashay. Madaxweynaha yaa dhalay? Gabadh baa dhashay. Maalqabeenka yaa dhalay? Gabadh baa dhashay. Taajirka yaa dhalay? Gabadh baa dhashay. Adiga yaa ku dhalay? Gabadh baa ku dhashay. Aniga yaa dhalay? Gabadh baa dhashay. Idinka yaa idin dhalay? Nin kastaa halka uu isdhigo ayaa lagu biraynayaa. Nin kastaa meesha uu isgeeyo ayaa lagu biraynayaa. Markaa hablaha Soomaaliyeed iyagaa u qalma dahabka, iyagaa u qalma dheemanka, iyagaa u qalma luulka, iyagaa u qalma in korkooda dahab biyo dahaba in ay ku maydhaan, iyagaa in la kolkoliyo mudan. Mid kalena waan ugu darayaa, hablaha in korkood inay biyo dahaba ku maydhaan oo biyo dahaba saa loo dhexgeliyo mudan waa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha in luul iyo dheeman laga lulo mudan waa hablaha Soomaaliyeed. Ma wax lagu masaalaa jirta? Ma cid ka qurux badan baa hablaha Soomaaliyeed jirta? Ma cid ka sharaf badan baa hablaha Soomaaliyeed jirta? Ma cid ka meeqaam wanaagsan oo ka meeqaan badan baa hablaha Soomaaliyeed jirta? Ma cid ka diin iyo asturnaan wanaagsan baa jirta? Waxaan idin leeyahay, waxaa tihiin lama helaan, dhigood lama hiigsadaan, haybadda dadku wada qiraan. Hablaha gobta Soomaaliyeedoo waxaa tihiin lama huraan iyo lama helaan. Ninka ragana waxaan leeyahay, haddaanad gabadha kor u qaadin oo aanad hal gabadh ku filaanin, dee afar Ilaahay afar buu ku baneeyey, sax? Laakiin haddii aanan hal gabadh kafaalad qaadin oo aanan hal gabadh kafeynin, afar nima kafaalad qaadi karto. Haddii aanan hal gabadh kafaalad qaadin, afar nima kafeynayso. Sababta oo ah waa inaan taa ka soo baxa shuruuddeedii, waa inaan taa ka soo baxa damaanadeedii, waa inaan taas waxii ay aniga igu leedahay, xaqii ay igu leedahay laba gooraalaba waa inaan caloosheeda u buuxiyaa, waa inaan taa xaqeedii ka soo baxaa. Markaa ta koowaad xaqeeda ka soo baxdo, ta labaad waad u gudbi kartaa. Tiisaba daryeela tu kala ku dara ayaa hore loo odhan jiray. Marka taa ka soo baxdaan shaqadeeda, ta labaad u gudba. Marka waxaad leeyahay afar xaas iyo shan xaas iyo laba xaas oo inaan ku wareeginay. Gabadha koowaad guda waxaa idinku leeyahay, tii koowaad baad leedihiin Xalimo Calooley iyo Xalimo Baale iyo Xalimo Qudhun. Marka taa dheeman iyo dahab u gelisaan, mana masayrayso, mana ooyeyso, kuwa kalena way ku imanayaan. Aad baanaan u salaamaya hablaha Soomaaliyeed.
Bartana ka wada salaamna. Way su-aasha xigtana gudbina. Way number 8, su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: ma jiraa qof abaal weyn aad u haysay?
Qof aan abaal weyn u hayo ma nolol ahaantay wax itaray masa?
Ma jiraa qof aad abaal weyn, qof aad abaal u haysid oo bartana ugu mahadcelinaysid?
Way jiraan, qof keliya maaha, way jiraan dad badan, walow aanan jeclayn dadka kale in dee aan halkan hadaladooda ama dee magacyadooda kaga dhawaaqo, aan dadku isku wada mid ahayn. Laakiin qofka aan abaalka goonida ee gaarka ah ee aanan weligii ilaaweyn aan u hayo, ee dunida wax kasta oo dhaca haddii laygu dhaho dunida halkaasay kasoo laalaabmaysaa ee abaalka baabii, ee aanan baabiinaynin. Haddii la igu dhaho naartaad gelaysaa, jahanabaad gelaysaa, ee abaalka qofka baabii, ma baabiinayo, waan ku geli karaa jahanaba. Waa Qadan Maxamed Cabdilaahi Ducaale, Qadan Qaran.
Aad iyo aad, bartaa ka wada salaama.
Waa qofka keliya ee adduunka noloshayda waxa ay tahay qofka i tusay waa iyada. Noloshayda raaxadeeda qofka i tusay waa iyada. Noloshayda farxadeeda qofka i tusay ee soo saaray waa iyada. Noloshayda dansan qofka ilayska u daara waa iyada. Noloshaydu haddii ay madobaato qofka ilayska iftiinka u saaraa bini aadan ahaan waa iyada. Qofka qurxiyaa waa iyada. Qofka keliya ee kelmadda aan ku raaxaystay ee dareenka gaarka ah, kelmadda aan ku raaxaystay, ku seexday, kusoo toostay ee hooyo idhaha waa iyada. Ma jeclayn horta inaan dee dhaho abaal baan qofka u hayaa oo ma wanaagsana inaad qofka miidiyaha keento, laakiin waxaan ku leeyahay hooyo macaan, dhiggaa ugu sarree, adduunka ugu sharaf badno, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay ku weydiinayaa. Waxaa tahay koriya, waxaa tahay ikoriso, waxaa tahay ikalkaaliso, waxaa tahay ikibriso. Adduunkaan kugu jecelahay, adduunka cidaan kaa doorsanaya male. Adduunka hooyadaydii caloosheeda iga soo qaaday ee hoosteeda isoo marisay, haddii aan waayey adiga kuma weyne, waan ku haystaa. Adduunka Ilaahay waxaan ka baryayaa in aanu adiga iga ka horeysiin. Waxaana halkan kaaga ballan qaadayaa 50,000 oo sano, 100,000 oo sano oo dambe haddii aan ay dhacayso, ay noqonayso, haddii aan jiro aadna aada jirto, inaan maalin maalmaha ka mid ah ku geynayo xaramka.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay nafta ii daayo, adigana kuu daayo, waana ku ballan qaaday. Ku seexo, kusoo toos, adduunkana waan kugu jeclay hooyo macaan, Ilaahay igama ka hor qaado.
Aad iyo aad. Waay. Su-aasha hadda xagga gudubna, labadii su-aalood ugu dambeeyay weeyaan. Number 5 iyo number 10 baa isku saaray.
Iyo labadaas. Bismillah.
Waay, number 10. Maxaa kuwa ayaa badnaa intaad noolay?
Aniga waxaa iigu la yaab badnaa dunida aan arko, adduunka wixii iigu la yaabka badnaa ee aan arko, wixii iigu la yaabka iyo ama kaaga badnaa waxay ahayd hooyaday, Allah u naxariiso, janno firdowsaaka, iyadiyo inta islaamaba. Maalintii anoo muddo dheer oo muddo fog kala maqnayn oo muddo anigoo yar la iga kaxeeyey oo ka tegay anoo yar, maalintii iigu horreysay wax ka yar 30 mirir anigoo la jooga oo dul taagan oo aanan su-aalo fiicanba aanan isweydiinin oo aan u badnayn afar saddex hadday gaadho aan u badnayn ay naftu ka baxday ayaa aada iigu murugiyo layaa badnayd dunida.
Allah naxariisto.
Amiin.
Aad iyo aad. Waay. Su-aasha bartaas gudubna.
Ah.
Waay, waa su-aashaadi ugu dambeysay. Waana su-aashii shanaad. Soo qaado.
Shanaad uguna dambaysa.
Aad iyo aad. Oo tobnaad ugu dambeysay soo. Shanaad ugu dambeysay saacada. Waay. Soo gooso.
Ilaahu khayrka, bismillaah.
Waay, su-aashaas shanaad waxay qoranaysaa: waa kuma qof haddaan ula joogo mar walbaa qalbiga ku haysa?
Qof aan ila joogin oo aan mar walba qalbiga ku hayo waa hooyaday raxmatullah.
Allah naxariisto.
Qofka aan mar kasta qalbiga ku hayo ee aan adduunka ugu jecelahay ee aanan marnaba ilaaweynin, horta fariin aan u diro ma gaadhayso, wax kasta ay noqoto, laakiin hooyo, weli waan ku jecelahay, weli adduunkan kugu jecelahay, weli kuma ilaawin, weli qalbigaygaad ku jirtaa. Adduunka mar kasta, xilli kasta oo ay noqoto, waan kugu seexdaa, waan kugu soo toosaa. Aniga ifka waad igu cidlaysay oo ifka waad igaga tagtay, laakiin waxaanad igu cidlayn doonin oo aan Ilaahay ka rajeynayaa mar kasta inaynu Jannatul Firdaws isku aragno. Ima maqlaysid adigu oo waxaan leeyahay ma garanaysid oo waad iga hooseysaa, qabri baad ku jirtaa, duca mooye eh waxa kale igama mudnid, laakiin adduunka waan kugu jecelahay hooyo, qalbigayga marna kama baxdid.
Habeen iyo maalinna waan ku tabaa, habeen iyo maalinna waan kugu seexda, waan kugu soo toosaa. Hooyo, adduunkan kugu jecelahay. Waxaan Ilaahay ku weydiinaya, asagaa awood leh, asagaa iga kaa qaaday, asagaa iga kaa fogeeyey, in uu Ilaahay qabriga ku waasiciyo, in uu Ilaahay Jannatul Firdowsa ku geeyo, in uu Ilaahay hooyo ifku iga kaa kaxeeyo, in aanu aakhira iga kaa kaxayn, inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa labadeena isugu kulmiyo. Ma jecli inaan kusii dheeraado ta hooyo, laakiin aad bay qalbigayga hooyaday ugu mudan tahay, aad iyo aad bay Dhambaalo hooyaday marnaba ma ilaawo. Waa qofka keliya, shaqsiga keliya ee aan marnaba iga bixin. Way jidhkayga ku abuuran tahay, laakiin jimsigeedii baa iga maqan.
Insha Allah khayr ka dhiga, hooyadii ha naxariisto. Way caawa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intayna soo xidhin barnaamijka, asxaabteena Dhambaal xaggiisa.
Waxaan leeyahay asxaabta Dhambaal Digital, aad baan idin jecelahay, big respect baan idin hayaa. Waxaan idin leeyahay daaraadamiyaha magaalada Dhambaal Digital iyo asxaabtiisa, rag iyo dumar, kuwana taageera iyo kuwa ana taageerin, kuwana jecel iyo kuwana nacab, ciroole iyo caruurba, waxaan idin leenahay Ilaahay waktigiina idin gaadhsiiyo. Salaadana iyo Ilaahayna markasta ku xidhnaada, Ilaahay isu dhiiba markasta oo Ilaahay ku xidhnaada, oo Ilaahay mar kasta iyo wax kastoo aad qabanaysaan shaqsi bini aadan ha weydiisanina, shaqsi bini aadanna ha u daba ordina, laakiin Ilaahay wax kastaba u daba socda. Ilaahayna ku xidhnaada. Dhambaal qudhaada waxaan ku leeyahay Ilahay ku xidhnaa. Rabad baa taabtay.